Musharax Doctor Maxamuud Yuusuf Cilmi oo ka mid ahaa musharaxiintii ka sharaxnaa xisbilxaakimka Kulmiye, kana mid ahaa musharaxiintii u tartamayey golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex, ayaa waxa uu u mahad celiyey taageerayaashii garab taagnaa xilligii ololaha. Waxaanu Doctor Maxamuud Yuusuf Cilmi ka hadlay qaabkii ay u qabsoontay doorashadu, waxaanu bogaadiyey madaxweynaha Somaliland hanaankii hufnaa ee uu qabtay doorashada. Waa kan Doctor Maxamuud Yuusuf Cilmi oo arrimahani ka hadlaya.
Horaan waxaan u mahadnaqayaa taageerayaashaydii hadhiyo habeen u soo jeeday si ay uga madhadhaliyaan hadafyadii iyo mabaadi'dii ay aaminsanaayeen. Runtii taageerada iyo hiilka ay muujiyeen mar kasta wuxuu ii kordhinayay kalsooni. Waxaan ugu bushaaraynayaa taageerayaashayda in horta aanay inay guulaysteen, xaqiiqada inay guulaysteen ayaan ugu bushaaraynayaa, laakiin sidii Ilaahay ka qadaray ayaa u dhacday. Ilaahay baana og khayrku siduu ku jiro. Waxaa laynooga baahan yahay dulqaad iyo foojignaan dheeraada, waayo geedi socodkeennii siyaasadeed muu dhammaan. Berika maalin waxaad arki doontaan codkeenna iyo awooddeenna inaan indhaha laga qarsan doonin. Waxaan horeynu ku ballan qaaday, aan imkan idinku ballan qaadayaa inaan xambaaro rabitaankiinna iyo hiigsigiinna, aan marnaba ka caajisi doonin. Dalka doorashaa ka qabsoontay runtii in badan soo rafanaysay. Waxaa waajibaada inaan hay'adihii qabtay aanu ku hambalyeeyo, ay u horeysto xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo runtii muujisay geesinimo inay inuu qabsoomo doorashada ay qabsoonto, oo xildhibaan muddada dheer soo fadhiyey doorashadii lagu bedeli lahaa ay qabsoonto. Waxaan u hambalyeynayaa hay'adaha amniga oo runtii suurtogeliyey inay doorashadaa ku qabsoonto si nabadgelyo ah. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa komishinka qaranka, komishinka doorashooyinka qaranka, oo runtii hirgeliyey doorasho xor iyo xalaala. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa xisbiyada qaranka oo runtii si xilkasnimaa uga qayb qaatay doorashooyinkii ka qabsoomay dalka. Waxaan si mugle ugu hambalyeynayaa ummadda ama bulshada Somaliland oo runtii ummad dulqaad badan leh, ummad isku tanaasul leh, ummad bisayl siyaasadeed leh. Taladu hadday xumaato horta waxay aafaysaa ummadoo dhan bay aafaysaa, dalkay aafaynaysaa. Waxaa kolleyba aad dareensantihiin baryahana ku badnaa baraha bulshada erey uu Maxamed Xaashi yidhi isagoo la hadlaya madaxweynaha uu lahaa: "Taladu hadday kuu urto waxba iga siin." Waxaan leeyahay mid ka duwan: taladu hadday urto ummad bay aafeynaysaa. Ilaahayna talada rag buu dusha ka saaray, raggeedaa ka talin. Laysku dhaafi maayona, qofna loo dhaafi maayo, cidna loo dhaafi maayo. Talada waa laga wada tashan, dalkuna waa la wada leeyahay. Bulshada maanta ayaa muujisayna dalka dal la wada leeyahay uu yahay.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.